Markiina haddana waxaa lagu soo kordhiyey magaalada ciidamo kale oo RRU da la yidhaahdo oo dadkaasi loo cabsiiyo oo dadkaasi arrimahan uga hadalay. Waxa weyn RRU-duna waxa weye waa koox markaa ay dadka Ingiriisku tababaray oo xitaa qaarkood qoryahan sniperka la yidhaahdo ay sitaan. Waa dadkaa weeye dadka magaaladii la keenay si loogu cagajugleeyo oo dadkaasi xitaa arrimahan ayna uga hadal. Maxaabiis xidhan oo jeel ku jira runtii in intoo qori la qaato, la toogto, la laayo, dee waa arrin dadka oo dhanba u wada cad. Waayo qof dee gacantaba kugu jira inaad disho ama aad dhaawacdo, dee waa arrin gardarra ah. Oo ilaa iyo iminka 34 sanaba dadka tacaddi waxaa loo geystaa bili-aadanimada ka baxsan oonan loo aaba yeelin. Jeelkaana wuxuu ka mid yahay un dadkaasi dee waxa ay ka hadlayaan ee ka dhiidhiyayaan waa arrin loo geysanayo shakhsiyan iyo dadka ila midka iyo dadka dhulkii jooga oo dhanna. Cid iyo cidna ugu qasbi karta oo cira inin madaxa odhan karta maba rumaysninna. Soomaali in la kala gooyana ma ogolin, waddanka Soomaali in la wiiqana ma ogolin. Ummadda Soomaaliyeed low yacdiye Raaskaamboni waa ummad isku mida. Taa Awdalna waxa weeye dowladda Soomaalidu si kastoo ay u samayn karto ciidan oo gobollada ugu samayn karto wayna u samaysaa, cidna kaga xishoonin. Waayo hadday maanta gobollada ciidan 4000 oo ciidan u qorto, 10,000 oo ciidan u qorto, cid iyo cid adduunka ku qabsanaysaa ma jiro. Waayo waaba dee waajibaadkeedii, waaba lagu hambalyanaya, waa lagu ammaanaya.
Xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta ka dhacday gudaha xabsigaasi shaqaaqo u dhexeyso ciidamada ilaalada ka haya xabsigaasi sidoo kale xabsileeda, kadib markii la sheegay in ay gadood sameeyeen raggii halkaasi ku jiray. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey hal qofood ayaa ku geeriyootay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida ayna xogtu nagu soo gaarayso. Haddaba arrinkaasi waxaa si gaar ahaaneed ula socday Xaamud Maasheeye, wasiire doolihii hore arrimaha dibadda xilligii Sheekh Shariif, sidoo kalena ah siyaasiyiinta xilligan ka soo jeeda gobolka Awdal. Ugu horeyn Maasheeye, waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta bal waxay nooga warbixisaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama saake.
Mudane Cabdalle Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adig iyo dhammaanba farsamo yaqaanada fursadda aad siiseen arrinkan inaan ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan soo salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka oo la yidhaahdo Yonis Axmed Daahir. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaan eheladiisii iyo dadkii uu ka geeriyoodayba. Inta dhaawacan, saddexdaa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhooyo. Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin gardarro ah, waanan cambaaraynaynaa giddigayaba, yaan khaasatan waan cambaaraynayaa dadkaa lagula tacay, tacadiga lagula kacay maxaabiis xidhan oo jeel ku jira. Runtii in intoo qori la qaato, la toogto, la laayo, dee waa arrin dadka oo dhanba u wada cad. Waayo qof dee gacantaba kugu jira inaad disho ama aad dhaawacdo, dee waa arrin gardarro ah. Waxaana weeyaan waxyaalahani waxa weeyaan dadku haddii ay xitaa ka hadlaan oo dadka dee ay ka cawdaan sida loogu tacadiyo, dee waa wax ruma weeye. Oo ilaa iyo iminka 34 sanaba dadka tacadi waxaa loo geystaa bili-aadanimada ka baxsan oonan loo aaba yeelin. Jeelkaana wuxuu ka mid yahay un dadkaasi dee waxa ay ka hadlayaan ee ka dhiidhiyayaan waa arrin loo geysanayo ama jirdila ama foolxumooyin kale oo lagu samaynayo ama iyagoo noloshoodiiba dee maogtahay la wiiqay oo maogtahay meeshuu hooseyse la geeyey. Waxa weeyaan dadka xitaa halkaa ku xidhan waxaa kasii horreeyay dad hore oo ku xidhan iyaga laftigooda ku xidhan ilaa maantada, oo de xitaa ka mid yihiin nin la yidhahdo Saleymaan Axmed Geedi oo Mandela loo yaqaano, nin weyna oo magaalada joogay oo arrimahan ka hadlay gobolka oo ilaa imika ku xidhan baa jira halkaas. Dad kaloo waxaa jira iyakuna dad waaweyn oo dhowaan ka hadlay in dadka reer Awdal la mideeyo oo ay noqdaan dad midaysan noqdaan oo yidhi Soomaali baan nahay, iyakana lagu xidhay. Oo nin moogtahay Maraykankana joogi jiray mutacalima professora muxuu ahaa, meeyarna ka noqday magaalada oo Saleymaan Axmed Nuur la yidhaha, isaga laftigiisa mudanaha lagu xidhay, nin kaloo isna ku magac dheersatawe oo la yidhi maxaad uga hadasheen in midnimo gobolka Awdala iyo dadku inuu midoobo oo ma ogtahay ay nabad ku wada noolaadaan ay midoobaan, maxaad uga hadasheen? Marka tacadiyada wada foosha xun leh unbay tanina daba socotaa oo ummadda lagula kacayay muddada dheer.
Dabcan marka dadka ku xiran xabsiga magaalada Boorama ee maanta dhibaatada loo geystay shaqaaqan oo ahay ka horeysa, dabcan sidee adiga xogta kuusoo gaartay? Dadkaasi dad canke ayay ahaayeen, maxay soo xirnaayeen, ma ogaato?
Runtii dadka ii soo warreen dee magacyada ii sheegeen, saqaaqadu say u dhacdana way ii sheegeen. Iminkana dee saaka unbayba dhacdayba, innakana waxa weyn carrigan Maraykanka waxa weyn annaka aroor bay dee noo ahayd oo ilaa imikadan xitaa imikadaan kula joogo waa duhurkii.
Laakiin dadkii dee aan la hadalnay dhulkii nooga warramay way noo sheegeen siday wax u dhaceen iyo sida dadkaa loo geeyo gardaraa lagu laayay. Markiina haddana waxaa lagu soo kordhiyey magaalada ciidamo kale oo RRU-da la yidhaahdo oo dadkaasi loo cabsiiyo oo dadkaasi arrimahan uga hadalayo. Waxa weyn RRU-duna waxa weye waa koox markaa ay dadka Ingiriisku tababaray oo xitaa qaarkood qoryahan sniperka la yidhaahdo ay sitaan. Waa dadkaa weeye dadka magaaladii la keenay si loogu cagajugleeyo oo dadkaasi xitaa arrimahan ayna uga hadal. Waxaa kaloo dadkii lagu yidhi journalistka ah ama media u shaqaynaya cid ka hadli kartaa ma jirto, oo iyaga laftigoodiiba cabsi la geliyey. Markaa dad moogtahay dadka warar usoo diraya ama Facebookyada ama meelaha ku qoraya mooyaane, dad toos uga soo warramay oo videoyaal ka soo duubay marka horeba waa loo hanjabay. Iyaga laftigooduna de marka waxay ka baqayaan in jeelka lagu dhex dilo. Marka arrimuhu waxa weeyaan tacaddi xun baa dhulka ka socda oo ina Soomaalina war u haynin.
Waa garta. Marka dabcan tacadiga aad tilmaamtay sidee hadda loogu bixi karaa ayaa is oran kartaa marka, wasiir hore?
Runtii waxa weeyaan gobolkan Awdal, Lowyacadde ilaa Gabiley ilaa iyo Bulxaaragta ilaa Wajaale inta udhaxayso oo dhani waa ummad Soomaaliyeed baa dhulkaa ku naqan, Soomaalina rabta, waddanka Soomaalina ka mida sharciyan iyo si kastaba, niyad ahaan, sharci ahaan iyo si kastaba uga mid yihiin. Kaga moogtay marna dadkaasi marka loo kuur galo maaha dad waddanka Soomaaliyeed kala goynaya, waa dad had iyo goor ale midnimada Soomaaliyeed u taagan. Mar walna waxay ku dhintaan dadkaa loo laayaa dhalinyarada ama dadka kale waayeelkaaba ama waxgaradka aba loogu cagajugleeyaa Soomaalinimaad rumaysan tihiin. Iminka waagii dhaweedee MOU-ga laga hadlayay arrimihii Etoobiya badda laga hadlayay, dadkii moogtay magaalada kacay dad badan oo ilaa 100 gaaraya ayaa laqa qabtay oo muddo xitaa qaarkood ilaa sanada iminka ku jiraan, qaarkood jeelkii ku indhabeeleen, qaarna moogtahay baad laga qaaday reerahoodii si loo soo daayo. Marka waxa weyn tacadiyada faraha badan leh. Iminka xitaa 2014-kii stadiumka Borama dad baa intoy kaceen waxay yidhaahdeen Soomaaliyay toosay, rasaas baa lagu furay, saddex baa ku dhintay. Hore ay uga sii horreeyeen dad iyakana calanka Soomaaliyeed lagu laayay. Marka waxa weyn ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliyeed, dalkaa iyadaa ka mas-uula, xilkeeduna iyadu saaran yahay. Marka ummaddan waa inay dowladda Soomaalidu ogaato dadkan inay waddanka Soomaaliyeed ka mid yihiin. Haddii kale waxay noqonaysaa in dowladdii Soomaaliyeed waddankii Soomaali ay iyadu kala goynayso. Dowladda Soomaalidu wax wallo waddanka ka jira way ogtahay. Dharaar dhaweed waxay sheegayeen oo beena runtii aan halkan inaan ka sheega ay tahay, dad mas-uuli yaa waxay dhaheen waxaa la soo saaray Soomaali gobollada ugu faqiirsan iyo gobollada ugu qanisan. Waxay ka dhigeen Awdal inay tahay gobollada faqriga Soomaalida ugu yaryahay. Hadalkaasoo runtii hadal dadkaa qabta aanan ahayn. Waxa weeye gobolladan Awdal waa gobollo dhan walba ka xidhan, dekadihii laga xidhay, eerboodhadii laga xidhay, 34 sano lagu tacadiyayay weeye. Marka qofka odhanaya xitaa dowladdii ka hadlaya ee odhanaya gobolladaas waa gobollada ugu faqri yar, runtii wuxuuna ogeyn duruufaha ka jira. Marka dowladda Soomaalidu waxa meesha wax way ka qaban kartaa. Iminkaba waad ogtihiin oo dowladda Soomaalidu meelo fara badan oo Soomaaliya wax ka jirto ayay wax ka qabataa. Magaalada Muqdisho laftigeeda dowladda Soomaaliyeed baa difaacda iyo adduun kale baa difaaca. Gobolladana waxa weeyaan wax iyo wax dowladda Soomaalidu ay u hakratahay dee ma jirto. Waa inay dadkan si cad u taageertaa weeye, iyadoona xishood lahayn, gabasho lahayn, ciidan ma u qorto, booliis u qorto, diyaarna u yihiin. Marka waxa weeye waddanka Soomaali marka waxa weeye in si loo wada arko Low Yacda ila Raaskaambooni oo dadku noqdaan isku xuquuq noqdaan, dadka si loo wada difaaco qarankeena Soomaali si aan u wada ilaashano. Dowladda ay naga wada mas-uula yani imikada anigoo gobolka ka soo joodiba aan leeyahay waa dowladdeydii, waa madaxdeeda aan leeyahay, waa inay fahmaan inay dadkan madaxu yihiin oo dee taageeraan weeye.
Waa tahay. Marka ma kuu muuqan kartaa marka in dowladda federaalka ee Soomaaliya iska xil saarto? Waa dowladda hadda jirtee, ma kuu muuqan kartaa marka in arrimaha gobolka Awdal iska xil saarto, maadaama dhibaato baan ay ka jirtay sidaa sheegtaba?
Dabcan wayna iska xil saartaa. Dadku way la wada socdaan arrihii SSC Khaatumo markii ay socdeen, dadku way la socdaan iyo dowladda Soomaalidu siday uga falcelinaysay. Dowladda Soomaalidu iyada laftigeeda SSC Khaatumo iyadoo dagaalla ku socdaan oo madaafiic lagu garaacayo ayna waxba ka soo qaadeen. Laakiinse maanta haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaalidu inay garatay gobollada SSC Khaatumo inay ka mid yihiin dalka Soomaaliyeed, oo ra'iisul wasaarihii yimiday, madaxdii Soomaaliduna dad badan oo mas-uuliin ay yimaadeen, oo wasiir Fiqi ku mid yahay, wasiirka ma ogtahay howlaha guud ka mid yahay, Doctor Cilmi ka mid yahay, xildhibaano badan ay socdeen, wasiirro badan ay socdeen, wasiirka cadaaladda ku jiray. Sidaas Kale markaa inay u fahmaan gobolladuna inay sidaasoo kale noqon karaan oo ay beri noqon karaan meel ay iman karaan oo laftigooda lagu soo dhoweyn karo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna isku soo jiidaysa. Meel kastood soo dhawaysato oo waddankaagiya oo kaa baxsanaysay marka hore oo xoog lagu goynayo, haddii aad soo dhawaysato awood baad helaysaa, waxaad helaysaa waddankii quwad buu helaya, waa la iskaashanayaa. Xitaa akhirka dambena waxay iman doona dowladdii Soomaaliyeed cashuuraha inay meel ay ka hesho oo fara badan ay jiraan, ayna ka maarantana adduunkan kale aynu u baahannahay. Marka dowladda Soomaalida waa inay ogaan gobol kasta oo Soomaalinimo raba oo waddankii kusoo biirayo inuu cudud kusoo kordhinayo, khayraad kusoo kordhinayo, cashuur kusoo kordhinayo, wax walba uu kusoo kordhinayo. Waddanadii adduunka kale ee rabay waddankeena Soomaaliyeed inay baabi'iyaanna oo had iyo goor alle qaarkood hoosta ay wax ka wadana ay dib u celinayso, dib u joogsanaysa. Marka waxa weye dowladda Soomaalidu waa inayna qarannimadeeda marna ka xishoon, marna ayna dib uga laaban, gacmaha uga laaban, oo si dhaba oo caddaan oo toos u taageerto gobol walba oo Soomaalinimada u taagan ama Soomaalinimada raba iyo cid walbahoo Soomaalinimada quweynaysa, isku dayaysa inay quweyso. Marna waa inayna ka xishoonin. Waayo, maxaad uga xishoon waddankaaga? Adigoo madax u ah waddanka oo dhan kuwa doortay, ilaali waddankaaga, qarnimadadana difaac.
Waa garta. Marka Xaamud, waxaan ognahay inaa qayb ka ahayd dadkii u ololeynayay in Awdal ay noqoto maamul madax bannaan si lamid ah maamulada dalka. Awdal State arrimaheedii halkay ku dambeysay? Galkaasi dadka ayaa qayb ka ahayd.
Eg, Awdal State markaan leeyahay ugama jeedno dowlado dibadaha ka dhisan, ugama jeedno marna, dadku ina qalad fahmi. Waxaan uga jeednaa waxa weeye maqaamkii Awdal, gobollada Awdal State aan leenahay ay waddanka Soomaaliyeed ku ahaayeen inay helaan, waa sida maqaamka Muqdisho oo kale. Marka ololahaasi mar walba waan wadnaa gudi iyo dibadba. Dowladda Soomaaliyeed bayna ku xidhan tahay runtii in maqaam loo helo goboladaasi waddanka Soomaaliyeed ka mida. Ma ogtahay, ilan Soomaaliya marna dadkaasi, ma ogtahay, cid odhan karta waddankay ka goynay ma jirto. Soomaaliya kama nugeyn waddanka, Soomaalaan ka mid nahay. Marka awalba Soomaalaan ka mid nahay, sharci ahaana Soomaalilaan uga mid nahay. Adduunka iyo hay'ad kastoo adduunka jirta, United Nationskuna waddanka Soomaalida inay ka mid yihiin bay og yihiin. Marka waxa weeye un waa iyadoo dowladda Soomaalida ku dhawaaqdo, tiraahdo goboladaasi ama gobolkaasi wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed, federaalkuna hoos yimaada, annakaana mas-uul ka ah. Waxaan ka hadlaynaa maa dibad maaha, diaspora kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa dhulkii weeye. Markaa inay dadku qalad fahmin, kama hadlayno dowlado dibad joogiyo waxaan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maqaamka Awdal State ee gobolada Lowyacado ilaa iyo Wajaal, Gabiley iyo Bulxar wixii ka sheeyo dhan iyo inta u dhaxaysa inay Soomaali ka mid yihiin, dowladda Soomaaliyeed federaalka Soomaaliyeedna hoos yimaadaan. Hadalka aan ku hadlayo umaan ka rabnaa madaxdii Soomaalidu inay ku dhawaaqaan, ficilna ugu dhawaaqaan, ficilna u hirgeliyaan, ayna taageeraanna.
Waata dabcan. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga yimaado, shacabku gobolka Awdal dhinacooda ma u diyaarsan yihiin?
Shicibku dee dabcan way u diyaarsan yihiin, laakiinse waa shicib madaxa lagaga joogay ilaa 30 sanona madaxa lagaga joogay. Marka qofku biniaadamku waxaa la moodaa haddii 34 sano oo isleeyihiin, yani duruufaha dadkii u gaara, duruufo badan baa haysta, duruufo dhaqaalaha haysta, cudud military baa lagu isticmaalaya, weliba gurubada gooni goosadka oo kale wadano kala toos u taageeraya. Waad ogtihiin Taiwan, Imaaraadka, wadano kale oo hojaara. Waxa weeyaan marka waxa weye intaas oo dhan oo taageero ay haystaan. Marka haddii aad la yidhaahdo dadkii reer Awdal iyaku moogtahay hays difaacaan oo moogtahay waa adoo yidhaahda markaa dadka moogtahay Soomayn Xamar carqaladaynaya ama gobollada carqaladaynaya ee argixisiya nooc kastay iyaku dadka shicibka iska difaacaan oo takalon bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye gobolladani waddankay ka mid yihiin, xilkuna wuxuu ka saaran yahay dowladda Soomaaliya. Ta kale waxa weeye qabaa'ilku hub adduunka kalama soo degi karaan, moogtahay, laakiinse waxa weeyaan hubka adduunka dowladda Soomaaliyeed ay meel walba ka keenayso, xaqii qaybtii ay ku lahaayeen dadkani ama ciidan ay ku lahaayeen unbaa la rabaa. Waa wax waajibana oo dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay.
Waa taa. Marka waajibaadkaas oo idil dabcan dhinaca kale waxaan ognahay in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan xilka qabtay, isagoo abaabul xoogan ugu jira aqoonsi, Kenya u taga sidoo kale. Ma ku muuqataa Somaliland xilligan inay aqoonsi heli karto?
Cid aqoonsanaysaa ma jirto, waayo marka horeba waa la ogyahay in dadka ayna wada xakumin, raallina ayna ka ahayn. SSC Khaatumo ka mid maaha gobollada Maakhir ilaa iyo Laasqore iyo Baran iyo inta dhulkaasoo dhan iyo Gidi Hadaafiyo meel walba dhulkaasina ka mid maaha. Dadka ayaga Awdal aan leenahay, Awdal Statena dee ka mid ma nihin, oo dee hadduu qori madaxa lagaaga qabto macnihii maaha inaad ka mid tahay maaha.
Marka waxa weeye meesha la yidhahdo dee Somaliland xagee ku taallaa Somaliland? Marka yacni dadkan magacan inkastoo marka horeba qalad aha oo Somaliland dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo Geerisa ilaa iyo moogtay Dikhil inta udhaxaysa uu yahay dhul Soomaaliyeed oo si qalada marka horeba loo isticmaalaya. Haddii aan xitaa nidhaahno waa intii Ingiriisku gumaysay inaan nidhaahno, waxa weeyaan inta dheexe ee goboladan Cira ka soo jeedo unbaa rabta guyda, weliba qaarkood laga yaaba inay diidan yihiin. Laakiinse waxa weeye meel la isku raacsan yahay maaha. Waana ogtaho cid iyo cid maanta ku qasbi karta SSC Khaatumo oo odhan karta Cirad hoos timaadiini ma jiro. Sidaasi leeg aniga shakhsiyan iyo dadka ila midka iyo dadka dhulkii jooga oo dhanna cid iyo cid nagu qasbi karta oo Cira inin madaxa odhan karta maba rumaysnina. Soomaali in la kala gooyana ma ogolin, waddanka Soomaali in la wiiqana ma ogolin. Ummadda Soomaaliyeed low yacdiye Raaskaamboni waa ummad isku mida, wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyaan ka shaqaynaynaa. Dowladda Soomaaliyedna ay tahay ka shaqayso in waddanada jaarkaana waxa weeye haddii goor waxaan jecelnahay inaan nabad kula noolaano oo gidi iyakuna nabad nagula ixtiraamaan, inakuna ixtiraamno.
Waa garta. Marka Xaamud Maashe, dabcan waxaa sheegtay in Awdal State shacabka ku dhaqan ay dhibaato xoogan ku qabaan Somaliland. Sidee marka ay kaga hoos bixi karaan? Waxaan ognahay SSC Khaatumo in laftoodaba aysan baryo ku imaan aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka heshay. Marka shacabka Awdal State soo looma baahna xilligan inay kacaan?
Mudane Cabdallah, waxa weeye wadannada adduunka qabaa'ilku isma difaacaan. Wadannada had iyo gooraale waxa difaaca dowladahooda iyaa difaaca dowladahoodu, waayo waxay u difaacayaan waxa weeye dowladdu iyadiibaa kaa mas'uula, iyadiibaa hub adduunka kala soo degi karta, iyadiibaa ciidamo qori karta, iyadiibaa booliis qori karta, iyadiibaa maogtaha adigii awood ku siin karta. Dadka shicibku waa shicib uun haddii ayna awood haysan. Marka waxa weye shicib lagu tacdiyayo oo wadano loo sakoxaysanayo, waddankii Soomaalina lagu kala jaraayo, marna in eedda la saaro la yidhahdo maxay isku difaaci waayeen, de marna meesha ma taalo. SSC Khaatumo waxa weeye dowladda laftigeedu de way ku qaldanayd inay taageeri weydo oo moogtahay dadkii markaa iyagu dee sidaa isku abaabulaan. Marka horeba inay sidaa u dhacda ma ahayn. Marka horeba waxay dowladda Soomaalidu xilkeeda inay qaadato oo weliba toos bay ugu xidhnayd moogtahay SSC Khaatumo in waddanka baaxadiisii weyneyd bay ku xidhnayd. Marka horeba wax ka hor joogay ma jirin dowladda Soomaaliyeed inay taageerto. Marka waxa weeye marna inayna dhicin in la yidhaahdo dowladda Soomaalidu ay tidhaahdo qabaa'il ha isdifaacaan, waayo haddii qabaa'il ha isdifaacaan qabaa'il baynu kala noqonaynaa, hadhow waynu wada baabi'i, gidigaynu waan kala go'aynaa. Qaran baynu isku nahay, qarannimada aynu isku nahayna cid waliba waa ka mid. Ciidan kastoo Soomaali loo qoraayana cid waliba xaq bay u leedahay in loo qoro uun, qabaa'il gaara uun xaq uma laha in moogtahay ciidanka. Marka waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa xaq u ah, waxaana waajib ah in ciidan qarana oo Soomaali ka wada kooban oo hadhow mustaqbalka meel kasta la geyn karo marka horeba laynoo sameeyo, ciidan adag laynoo sameeyo. Taa Awdalna waxa weeye dowladda Soomaalidu si kastoo u samayn karto ciidan oo gobollada ugu samayn karto wayna u samaysaa, cidna kaga xishoonin. Waayo hadday maanta gobollada ciidan 4000 oo ciidan u qorto, 10,000 oo ciidan u qorto, cid iyo cid adduunka ku qabsanaysaa ma jiro, waayo waaba dee waajibaadkeedii, waaba lagu hambalyanaya, waa lagu ammaanaya. Marka waxa weeye haddii gooraale inaana qabaa'ilka eed la saarin oo qabaa'ilku de iyaku maaha dowladdii maaha, iyaku waa shicib, laakiinse ciidan waa loo qori karaa, cuudidiina way keeni karaan, diyaarna wuu yihiin. Waayo kumayaal dhalinyara oo dee camal labaa jira oo marka jaamacada xitaa kasoo wada baxay oo iyo suuqaba wada jooga, haddii la yidhahdo 10,000 baa laynoo qoray, diyaar bay u yihiin in la is qoraan. 5,000 baa laynii qoray, wadannada jaarka lagu wada tababari karaa, way soo gali karaan, cid ka hor joogsan karta gobolkoodana ma jirto.
Waa taa. Marka Xaamud Maasheeye, maxay taa marka furiinta ugu dambeysa hadda aad jeedinayso?
Fariinta ugu dambaysa jeedinaya waxa weeyaan, horta waxaan leeyahay kolley mar labaad Allah u naxariisto marxuumka geeriyooday Yonis Axmed Daahir, inta dhaawacanna kolley Ilaahay ha u bogadhayo. Dhammaanba waxaan leeyahay dadka reer Awda, waxaan leeyahay giddigiina xitaa dowladda dhana eed baa saaray, innakana dee eedayna saaran waxa weeye in aynu kacno oo aynu moogtahay wixii aynu xaqa u lahayn inakoo wada jira, inakoo midaysan, inakoo af qura ku wada hadlayna dibad iyo gudaba aynu xaqeenna u kacno, ummaddaa Soomaaliyeedna aynu la qaybsanno wixii kasta oo hoon xaq ugu leenahay inaan la qaybsanno. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye dadka Awdal waa inay ogaadaan had iyo gooraale dadka reer Awdal mar kasta waxay jecel yihiin sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marna dadka reer Awdal 99% ma rabaan ummadda Soomaaliyeed inay wiiqanto ama inay baabaado, waayo waa dad tacliin leh, waa dad wax kala garanaya, waa dad haddii og ummadda Soomaaliyeed hadday baaba'aan iyakuna baaba'ayaan. Haddii Awdal baaba'dana ummadda Soomaaliyeed way baabi'i. Meelna kama maarano, qofna kama maarano, gobol kama maarano, cid walbna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay xil iska saarto xitaa gobollada Awdal oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u hadlaan, Meel kasta adduunka u sheegaan inay jiro gobol sidaas oo lagu tacadiyo 34 sanona madaxa lagaga joogay. Marka giddigeenba xil baa ina wada saaran, haddii aan nahay dadka Awdal, haddii aan nahay shicib weynihii Soomaaliyeed iyo haddii dowladdii Soomaaliyeedba, giddigan xil baa ina wada saaran. Wariyaasha iyo giddigoodba sidaa maanta aad ila hadlayso kale, iyagana xil baa saaran inay baahiyaan sida aad maantaba u baahinayso waxaa ka jira gobolladaas. Aadna waad umahadsan tahay.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Xaamud Maashaye, wasiira dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Sheekh Shariif, wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Awdal. Sidaa daawateenna wuxuu naga warbixinayay xaaladaha ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale halka ay mareyso Awdal State inay maamulka madaxa bannaan Somaliland ay noqoto. Aad baan kaa mahad celinaya, mudane.
Mudane, aad adaa mudan, waan kusoo salaamaya, mudane Cabdallah.